Hadahan oo kale laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da waxaad ka dhegaysataan hirarka gaagaaban ee 19-ka, 31-ka iyo 49-ka amitiban. Caweysin wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Ay goodhow waxay noo soo socda barnaamijkeena Caweyska Sabtida oo warar fara badan oo Soomaaliyadan idinku hayno. Marka horese warkii dunida waa kan Maxamuud Xasan.
Mahadsanid, Cawka. Dalka Urdun, wiilka uu dhalay boqorka liita ee dalka Urdun, Boqor Xuseen, ee layidhaahdo Aamir Cabdallah, ayaa loo dhaariyey in jagada meelkugaadh uu ku sii hayo. Amiir Cabdallah waxaa la sheegay awood kooban xagga dastuurka in la siiyey oo ah madaxweyne dalkaasi ama hogaamiye dalkaasi uu leeyahay ku meel gaadha. Waxaa la sheegay inayna u suurtagal noqon doonin inuu seexo heshiisyo ama baarlamanka uu kala eriyo ama uu magacaabo dowlad cusub ilaa iyo inta lagaga dhawaaqayo boqorka oo ah aabihii Boqor Xuseen oo aada u boka oo uu hayo xanuunka kansarka. Iyadoo maanta lagu wareystay jirada afka Carbeedka ku soo baxda Alxayaat, ayaa Amiir Cabdallah wuxuu sheegay inuu wadi doono siyaasadihii aabihii ku dhaqmi jiray Bariga Dhexe iyo dalka Ciraaq.
Waa barnaamijkeenii Caweyska Sabtida, Cabdirasaaq Caawana.
Dagaalada dhex maraya Etoobiya iyo Eritrea, xaaladda boqorka waddanka Urdun Xuseen iyo warar Soomaaliyeed.
Iyo dabcan muusigii.
Caawa iyo Caweyska Sabtida.
Aan iminkana u gudubno wararkii Soomaalida iyo toddobaadkan.
Waa tahay, Cawke.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu ku dhawaaqay inaanu ka qayb qaadanayn tartanka doorashooyinka madaxtinimada ee lagu wado inay dhacaan bisha Abril ee sannadkan. Hadalka madaxweynaha oo lagu sheegay qoraal laga akhriyey xarunta xisbiga ayaa xubnihii isugu yimid kulan xisbiyeedkaasi waxay u soo sharaxeen jagadaasi inuu tartankaasi isagu isu taago Ismaaciil Cumar Geel oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Hadalka duulaydayo reerkan daalay deja deja reerkan daalay deja deja.
Waa tahay, reerkan daalay dajaay. Waa tahay, hadalka duulay daayo. Bal hadda wararkii maantana soo gaadhay ee Soomaalida ku saabsanaan, Cabdirasaaq.
Wakiilka Midowga Yurub jooga magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay sanadkan aynu ku jiray 1999-ka in ururka Midowga Yurub ay ugu deeqayaan Somaliland lacag dhan 18 malyan oo doolarka waddanka Maraykanka ah, lacagtaas oo badankeeda lagu bixin doono mashaariic lagu abuuri doono dhinaca shaqada. Mr Barry Clark waxa uu sheegay waraysi uu la yeeshay Aljamhuuriya oo uu ku sheegay in Midowda Yurub ay doonayaan in dhaqaaleedka waddanka laga bedelo dhinaca xoolaha oo la sameeyo meelo kale oo dhaqaaluhu kasoo kubcami karo. Mr Clark waxa uu tilmaamay dhinaca kalluunka oo uu sheegay inaanay wanaagsanayn ganacsiga ama kalluunka lagu iibiyo waddanka gudihiisa, oo marka ay habboon tahay, buu yidhi, in suuq dabadda ah kalluunka loo helo, suuqaasi oo markaasi, buu yidhi, loo helo maalgelin iyo gaadiid wax lagaga qabto. Wakiilka Midowda Yurub waxa kale oo uu farta ku fiiqay dhinaca warshadaha oo uu yidhi waxaa loo baahan yahay warshado yaryar, gaar ahaan qaar loo sameeyo dhinaca hargaha iyo dhinaca saamaha. Mr Clark waxa uu ka hadlay Midowda Yurub in ay iyaga islamarkaasi doonayaan in ay biyaha wax ka qabtaan, waxaanuu sheegay hay-ad Jarmal oo la yidhaahdo THW inay ka qayb qaadan doonto dhinaca biyaha qaybtii labaad ee la gelin lahaa magaalada Berbera, iyaga oo farsamada gaar ahaan iyagoo ka kaalmeynaya. Dhinaca miyiga marka uu biyaha ka hadlay, waxa uu sheegay in Midowda Yurub ay doonayaan in ceelal hore loo qoday loo hagaajiyo, waxaana sharikadda Kubi ay dib u qodi doontaa riig ceelka Lughaya oo ay wax ka qaban doonaan markaasi. Waxaa kaloo ay sheegeen xilligan aynu ku jiro in markaasi la samayn doono in laga taageero dhinaca dayactirka mashaariicda Midowda Yurub ay markaasi ka wadaan dhinaca Somaliland.
Waa tahay, Cabdirasaaq. Bal hadda wararkii maantana soo gaadhay ayay kuwaas ahayn. Xuseen Cali Nuur ayaana maanta nooga soo diray magaalada Hargeysa, waana wariyahayaga magaalada Hargeysa noo jooga.